Dhigayga.
Objection. Khadar, maxaa ku dhacay? Ereyada miyaa soo xafidin? Dhankiyaadi marisa ku dhiibay, ku dhiibay talaadee weeye page-ka hore.
Nugaye wadnaha.
Khadar waa ku siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka iyo caashiqa meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Oo barnaamijkeeni Miisaanka Fanka, hobolka iyo heesta aynu maanta ku eegayno hees xasuusi naga mudan oo ku luuqan jiray, Allah u naxariistay, fanaanka weynaa Alustaad Maxamed Suleymaan Tubeec, waa boqorkii codka, oo uu mar labaad inoogu luuqanayo fanaanka daadeera Khadar Keyow ayaynu isdul taagaynaa. Barnaamijka waxaa duubaystaan TV. Halkan waxaa iga muuqda fanaaniin iyo muusishano aan inaba caadi ahayn oo ugu horeeyo aabbaha kabanka iyo cuudka sida macaan uga dhawaajinaya, waa Cabdinaasir Macalin Siciid. Ninkii aan garanayn, wuxuu ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Waa ninkii garaacayay ee waxa weeye cuudka kaga sanqalinayay heestii Aamine Cabdulaahi iyo Axmed Gacayte, Allah u naxariistee. Heeso badan uu garaacay baa jirta, laakiin waxaan ka xusaynaa heestaa ay Aamine Cabdulaahi leedahay: "Saddexigu wallaahi yaa kuma seexana bidkaygu ciidan kugu sameeye." Eegay, waa ninkii garaacayay. Bal waxaynu eegaynaa oon maanta dul taagaynaa Khadar Keyow iyo heesta Maxamed Saleebaan Tubeec ee Dhool Da-ay La Moodiyey. Haye Khadar, bal soo daa.
Dhul da'ay la moodiyey.
Hee.
Waan kugu dhadhamayaaye.
Cajiib.
Hadhul da'ay la moodiyey.
Heesta horta waa qaaci. Alaabtan waa alaab isku durbadhacaysa: boongaha, kitaarka, kabanka, fiyooliinka iyo beteriga. Waxa weeye afarta adin lagu garaacaya iyo madaxaba, inaba caadi maaha baan leenahay. Heesta Maxamed Saleebaan Tubeec, waxaan ognahay boqorka codka inuu ahaa, Allah u naxariistee, balse waa loo baahan yahay dhalinyarta fanaaniinta hadda soo kacaya inay heesaha qaacigaa oo weliba heesihii hore ee xusuusta iyo murtida ku dheenaa inay waxa weeye ay isdul taagaan oo ay noogu soo celiyaan. Yaa Cabdinaasir, yaa Cabdinaasir, halla halla.
Dharartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege.
Cajiib.
Dharartaynu kulannaa dhulku ilaa wareego.
Xusuus dheer baad na gelisay, Khadarow. Ku soco libax.
Dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga.
Haa. Way.
Dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga.
Cajiib. Qaabka iyo qaab masraxiyeedka iyo sida heesta loo garaacayo iyo fanaanku siduu teembada ula socdo, innaba caadi maaha.
Dhankiya aad marisaba dhigayga dhigayga.
Objection. Khadar, maxaa ku dhacay? Ereyada miyaa soo xafidin? Dhankiyaadi marisa ku dhiibay, ku dhiibay talaadee weeye page-ka hore.
Nugaye wadnaha.
Khadar waa ku siiyey libax.
Dhufanaye dhigayga dhigayga nugaye.
Libax, heesta horta waad si fiican baad u qaaday, laakiin bilasxaanig fanaaniinta dambe waxaan ka codsanaynaa heesaha aad soo qaadaysaan ee hore in aad iska soo xafidaan ereyada. Keligaa maaha, fanaaniin badan oo waxaan arkay ereyga dilaya iyo qaar aan ereygu meesha aanu lahayn geliyay. Hadda Khadar, heesta waad qaaday, laakiin ereyada ma xafidsanin. Page-kan hore iyo page-ka dambe waad isdhex gelisay.
Adnaha igu dheeray, adnaha igu dheeray, adnaha igu dheeray, dhibaatadani haysa isoo.
Dhaweyn.
Andhamayno intaa sacabka waa heshaa.
Aan dhammayno xaajada.
Yaa Cabdinaasir, halla halla ya akhi, qaabka fiyooliinka iyo cuudka iyo beteriga iyo boongaha iyo dafka isku dhacaya inaba caadi maaha. Sidoo kale baanraamaha iyo ngaraysaa qaabka eegay khalkhalka iyo qabshaqabshaxda oo loo baahan yahay qaaciga inaad noo soo badisaan. Waxaana deliyey, waxaaba na wareeriyeyba meel baa bakle iyo meel baa dhugle iyo waxaanaan garanay. Come on, wiilkaasi beteriga waxaan ku 10-ka farood buu sidaa magaranaysa eegay ku soo oliba.
Dhidid baxay lamoodii.
Dhidib maaha, allaa yahdiig, dhidib maaha, waa dhebi, dhebi wey. Dhidib baxay no, dhebi baxay lamoodi waan kugu dhadhamayaay. Waa ku sidee Khadar? Khadar, ereyada inaad xafidid baa muhiim ah.
Indhaha ku dhegagay cadhiid baxay.
Warna wuxuu leeyahay dhidib, warna wuxuu leeyahay dhidib. Dhidib maaha, waa dhebi. Eegay, ereyga inaad fahanto baa muhiim ah. Dhidib maaha, dhididna maaha, waa dhebi. Dhebi baxay la moodiyey.
Lamoodii indhaha ku dhegagay dhawaaqaan jeclaysta dhaqse kaaga filaya.
Intaa waad heshaa.
Dhawaaqaan jeclaysta dhaqse kaaga filaya.
Halla ya Cabdinaasir.
Dhayal haw malaynini wayga dhabcan shaqoye, hadhayal haw malaynini wayga dhabcan shaqo.
Halla halla, saasaa loo baahanyay, laakiin ereyada iga saxa Khadar, ereyada iga sax libax. Waa ku sidee? Qaaciga waad keentay, bartiisaad dhigtay, laakiin dhidib ma aha, waa dhebi wey. Bejka horena aad bejka dambe gelisay waa inay ku kala socnaadaan. Eegay.
Wadnahay.
Haa, waa kan bejka dambe ayaa iskale ereygan.
Dhufanay dhigayga dhigayga nugaaye.
Wakaa hadalku libaax odayga bongaha garaacaya oo la haystaa.
Dhankiya.
Hadarkayow, marka dhebi baa lagu qoraya, sababtoo ah heestiiba dikun daakun baad ka waad luuq macaan tahay, waad keentay, laakiin maxaa dhankii beejka hore ku jirtay? Dhankii aadi marisa ku dhiibay, ku dhiibay talaadii. Midda kale, marna waa aalto, marna waa baaso. Markii aad kor u jiito waa hoos u soconisaa. Midda kale, beejkan dambe malexa dhankii aad eegay.
Aadi marisaba ku dhiibay, ku dhiibay.
Khadarkeeyow, fanaan soo shaacbaxay baa tahay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aanu lafihii hore nahay, eegay, qadiim qadiim dadkii hore maadaama nahay, heesaha bilaasxaanag, heesta markii aad qaadaysid oo heesihii horaa waxaa jira ereyo qarsoon ama laxanka. Xitaa fanaaniinta hore qaar waxaa jira goosdambeedka ku qabsan jiray Ereyga sida Maxamed, ninka loo jeedo Maxamed Moogo kale. Marka heesaha noocaas iyo Tubeec markaad qaadaysid, baraa ereyada iska soo xafid. Sida kale staylkaaga, codka, qaabka fanaanka, akhlaaqiyadaadu waa 100%, laakiin ereyada inaga sax. Hore u soco baan kuleeyahay, libax.
Talaadee adnaha igu dheeray, adnaha igu dheeray, Adnaha igu dheeray, dhibatadani haysa iisoo dhowey, andhamay xaajada.
Haye. Wallaahi raggan horta meesha fadhiya rag culus. Macallinkii weynaya Cabdinaasir Macallin Siciidna meesha waa ku jiraa. Eega Cabdinaasir Macallin Caydiid, waxa weeye rag culus baa meeshan maraya. Waxaan leenahay halkaa insha Allah billahi karim fanaaniin badan baan usoo diri doonaa oo halkaa qaaciga kasoo garaaci doonaa. Astaan TV na aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo Qaaci Show. Meel kastoo aad joogtaan, hawsha hawl adag baad haysaan, halkaa kasii wada. Waa barnaamijkani Miisaanka Fanka Hobolka heestan maanta ku eegayna Khadar Keyow oo dhowr jeer bariiqday, hase ahaatee waxa weeye waa fanaan da'yar oo soo kacaya. Waxaan leenahay fanaan hore u soco, halkaa kasii wada hawsha. Tan inta dub kulmi darwaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeenii Miisaanka Fanka Hobolka iyo heesta Miisaanka Godka Naaxiyadda Qaafiyadda Dabaysha eegay. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku xilay inaad subscribe ka saartid, fura gambaleelka oo rukuman u noqo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka daawada. Wararka Aftax Boodhari tan inta dub kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.